Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka Disembar 2019 ayaa geedka samawtaliska ee Gob Garadag ee degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa lagu calaamad saaray Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, suldaanka oo ka mid noqon doona salaadiinta reer Somaliland, sidoo kalena ah suldaankii shanaad ee lagu caleema saaro geedka nabadda ee degmada Garadag. Waxaana madasha caleemasaarka ka soo qayb galay wasiiro, boqorro, salaadiin, badhasaabo, qaaliyo xildhibaano, waxgarad iyo qaar ka mid ah golaha baarlamaanka.
Somaliland haddaanu wariyaal nahay, haddaynu abwaano nahay, haddaynu madax dhaqameed nahay, haddaynu culimaaudiin nahay, marka uu hadlayo wuxuu odhanayaa wariye Soomaaliyeed baan ahay, ama wuxuu odhanayaa abwaan Soomaaliyeed baan ahay. Madihina waxaynu nahay wariye Somalilandna, abwaan Soomaali.
Waxaa weeye, anigu waxaan ku hadlayaa un afka Garadag baan ku hadlayaa. Salaadiintu iyagaa ka hadli doona wixii kale iyo geedkan Garadag baan ka hadlayaa un taariikhdiisa. Ugu horreyn, geedkani waxaa lagu doortay toddoba jiif caaqil oo aan ka mid ahay, qaar badanna fadhiya. Suldaanka saadi caaqilka ugu weyn, jiifka caaqilka ugu weyn jiif caaqilada Habar Jeclo, Cali Xirsi Axmed, baa ka mid ah ragga lagu doortay halkan.
Uu noqdo insha Allahu tacaala suldaankii Sharmaarka, magaciisa Sharmaarka weeyaan. Shar dambe Ilaahayna ma tuso, inaan shar dambe Ilaahayna tusin oo gobolkan Sanaag Ilaahay naga tusin iyo dhammaanteen ba ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan idinku salaamayaa halkan, salaan idinka sidaa sultaan, salaan kaaga sidaa salaadiintii kale, Sultaan Axmed Xasan Jaamac oo ka mid ahaa wafdigii qaaday caawimada u qaaday koonfur Beled Weyn, oo markaa Hargeysa ku soo noqday, laakiin de isagoo markaa yimi la soo baxay wuu ku soo salaamayey. Salaantaasaan kaaga sidaa isagoo imanka.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamuud Cabdi Cali, salaanta Islaamka nin walba sultan uu leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waban waa dee waa la dhamiyey, goorta baan joognaa, waa gebagebo. Salaadiin badan baa hadashay, dhaqankii oo dhan baa hadlay. Waxaa wax kaloo lagama hadlayo, waana duco iyo suldaanka oo lagu soo dhaweeyey dhaqanka iyo caleemasaarkiisa inuu isugu yimid halka u fadhinay.
Shacabkeena waa shacab wanaagsan. Shacabka Somaliland waa shacab wanaagsan. Waana aynu wanaagga ku hogaaminno oo si daacadnimo ah oo aan qarad kale lahayn aynu ugu ku maamulno mas-uuliyiintay. Waxaa lagu soo gaadhay heerkaa iminka aynu marayno. Dee boqorro ma jiri jirin, suldaano ma jiri jirin.
Sacaada alwasiir, waxaanu kuugu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nala gartay, horta nabadda aasaaskeeda iyo fududaynteeda adiga ahaa. Inagu Hargeysaanu joogna, labadan suldaanka iyo boqorka markaanu annagu soo dhammaysanay baanu golaha keenay oo ku aga fadhiya. Annaga shacabkayadii iyo culimmadayadii ayaa soo dhammaynay, u yeedhnay.
In badan baa la hadlayey. Kow, waxaan kala mid ahay raggii hore oan odhanayaa suldaanka cusub waxaan leeyahay dhammaan dadkii halkan ka hadlay way kuu ducayeen. Dhammaan intaan mikrofoonka imana halkan fadhida iga soo hor jeedaana way kuu ducayeen. Inta shaashadaha caalamka inaga daawanaysaana waa kuu ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ducadaa iyo dardaarankaa ku aqbalo oo Ilaahay subxaanahu watacaala saacatulmustajaaba uu ka dhigo.
Waxaa mar walba la eegaya markaad soo fadhiisato kana aabihii Maxamed Cabdi Cali siduu ka noqon. Ka ku yara naxariistaana wuxuu odhanaya talo adeerkii Carab Cabdi Cali siduu ka noqon. Aad iyo aad baad u dadaalaysaa, bulsho weyn oo ballaadhan.
Cirka madar khayr qaba haynaga siiyo Ilaahay, nabaddana haynoo hirgeliyo, haynoo adkeeyo. Suldaanka aynu maanta boqraynana suldaan khayr qaba oo aynu ku qabowno Allah haynooga dhigo. Wasalaam.
Waa soo dhoweyn, hambalyo iyo duco Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo aan ehelkiisa dhow ka mid ahay. Sharaf iyo karaamana ay ii tahay inuu inankaygu mar labaad madasha saldanadda reer Cabdi Cali uu yimaado. Kelmadda saddexaadna waa iga dardaaran aan jecelahay inaan xarafkan aadka farta waaweyn loogu xardhay ee Barre Cabdiraxmaan Ee uu suldaankoodii guud noqday aan dareensiiyo. Runtii waan idiin mahad celinaya.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Wafdiga wasiirada uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada kale, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi, waxaan filayaa in wakhtigiina
Madashuna waa caleemasaar suldaan. Marka ma doonayo inaan wax siyaasada haba yaraatee halkan ka sheegayo. Keliya saddex shay oo laysku waafaqsan yahay baan doonaya inaan idhaahdo. Waa suldaankiisa iskuma waafaqsanin, waayo aanu ducayna, Allaha barakeeyo, waa loo duceeyey. Shayga labaad aynu isku waafaqsannahay waa nabadde. Ninba meeluu ka galay nabaddan aan ilaalinayso iskuma waafaqsanin. Dowladdayna fuliya, waa shaqadiinniya. Shayga saddexaad, Garadag wuxuu soo jeediyey guddoomiyihii in gobol laga dhigo, iyadana soo iskuma waafaqsanin. Wasalaamu calaykum.
Dambaytina suldaanka oo lagu cimaamaday madasha ayaa u mahad celiyey shacabka reer Somaliland ee sida qadarintiyo sharafta mudan ay suldaanka u caleema saareen. Ugu dambaytiina suldaanka waxaa caleema saaray suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa madasha ka caleema saaray.
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله رب العالمين. Mar labaad waxaa mahadda leh madaxda xukuumadda, madaxda axsaabta, madax dhaqameedka dhammaantood uu hogaaminayo Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee Habar Jeclo. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa safar dheer baa soo gasheen. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa dhammaantiin.
Xaggaad ku socotaa?
Mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa reer Garadag sida ay u shaqayseen ee sharafta badan, sidaa noo qaabisheen, noo soo dhoweyseen. Haddii dee faanku bannaan yahay, waa idinku faani lahaa maanta, laakiin faankaan bannaanayn. Ilaahay wuxuu yidhi fi lqur'aan alkariim: "Walaa takun mukhtaalan fakhuura, in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura." Markaa faanku ma bannaano, waa idinku faani lahaa. Ilaa khayr haydi siiyo, haydi barakeeyo idinkayo dhammaantiin, ubadkiina iyo reer Somaliland o dhan, insha Allah Ilahay barakeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu u guuray Madiina Almunawara, fariintii ugu horreysay oo u faray reer Madiina oo aan isku fiicnayn wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, ayuha annaas, afshu salaam, afshu salaam, waatcimu aطcaam, wasalluu billeyli wannaasi niyaam." Afshu salaam, salaanta fidiya. Salaanta marka la fidiyo waxay keentaa maxabad, waxay keentaa kalgacal.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.